Soomaaliya ayaa qaaday toddobaadkan aynu ku guda jirno tallaabo ay kaga aargoosanayso dowladda Israa'iil, balse waxa ay kala kulantay natiijo aanay filaynin oo fashilkeeda dibadda keenay iyo inaanay waxba gacanta ugu jirin. Duulimaadyada hawada sare ee shirkadda Arkia oo adeegsata hawada Somaliland ma awood ay Soomaaliya ku joojin karto ayay leedahay oo ay kaga mamnuuci karto inay soo gasho hawada Somaliland? Maxaynuse ka ogaan karnaa warka ay shirkaddaasi soo saartay oo fashil iyo lama filaan ku noqday farsamadii Muqdisho ka socotay? Mase ku herdami karaan geeska dowladda fashilantay ee Muqdisho fadhigeedu yahay iyo mid ka mid a dowladaha ugu awoodda badan dunida dhinaca tiknoolajiyadda iyo farsamadana ugu horreeya Somaliland oo ay garab taagan tahay? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Soomaaliya ayaa iyadoo si weyn uga cadhaysan aqoonsigii dhowaan ay ka heshay Somaliland dowladda Israa'iil, waxa ay miciin biday markii laga soo xidhay ridihii kale inay carqaladayso duulimaadyada rayidka ah sidii caadadeeda ahayd. Ruqsadda diyaaradda ay ku isticmaasho hawada sare ee Somaliland ayaana dib loo cusboonaysiinayaa bilowga bisha February ee sanadkan oo ay maalmo yari un inaga xigaan. Muran aakhirkii lagu kala adkaaday ayaa in muddo ah Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, taasi oo dagaal hoosaadka aan waxbaba laysu reebaynin ay Soomaaliya ku bilowday cunaqabatayn dhinaca hawada ah iyo duulimaadyada rayidka ah, taasi oo ay Somalilandna si weyn isaga difaacday. Waxaana lagu kala baxay dabayaaqoodkii sanadkii galbaday ee 2025 bishii tobnaad 10-keedii oo ay si rasmiya Somaliland ula wareegtay hagista diyaaradaha iyo duulimaadyada hawada sare maamulkooda. Diyaaradaha waddanka Israa'iil ayaana waxay isticmaalaan hawada Somaliland. Dariiqyada hawada sare ee ka soo gala dhinaca Thailand Somaliland hawadeeda ayay ku duushaa diyaaradda Arkia oo laga leeyahay waddanka Israa'iil. Wasaaradda duulimaadyada ee Somaliland ayaana dhowaan waxa ay daaha ka rogtay inay jiraan diyaarado badan oo ay siisay ruqsadda iyo kuwo kale oo soo dalban doona. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa walaaca ay qabto diyaaradda Arkia oo hoos timaada nidaamka guud ee ay ku midaysan yihiin diyaaradaha waddanka Israa'iil, kaasi oo loo soo gaabiyo ELEL, ayaa waxa uu sheegay inaanu wax walaaca ka qabinin isbeddel ku yimaada jidka dhinaca Thailand ee ay adeegsadaan diyaaradaha waddanka Israa'iil. Tanina natiijada ka soo baxday weeye sadkaynta Soomaaliya iyo diyaaraddan oo wareeg dheer ay ku noqon lahayd haddii laga mamnuuco dariiqa Somaliland soo dulmaristiisa ee dhinaca Thailand. Maamulka wakhtigiisu sii dhammaanayo ee koonaha kaga sugan magaalada uu degan yahay ee Muqdisho ayaase waxa uu suuqa warbaahintooda gashaday inuu leeyahay awood uu ku joojin karo diyaaradaha dulmaraya hawada Somaliland, inkastoo ay jiraan xaqiiqooyin biyo kama dhibcaana iyo waaqic haddii ay dadku si saxa u fikiraan muujinaya inaanay waxba gacanta ugu jirin. Waxaana kow ka ah maamulka Xamar waxa uu joojin lahaa diyaaraddii sidee wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil, kaasi oo si nabadgelyo ah Hargeysa ku yimi kagana laabtay. Diyaaradaha diblomaasiyiinta qaadaadhigaya iyo kuwa militariga ee ku soo qulqulaya Somaliland iyagoo u socda danaha ka dhexeeya Somaliland iyo waddamada ay xulufada la tahay ayay joojin lahaayeen, balse ma laha awood ay ku joojiyaan oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku adeegsan karo awood inta uu adeegsaday ka badan. Sida oo kale kuma tartami karaan diblomaasiyadda iyo loolanka siyaasadeed ee dunida maamul xabaalaha qodanaya, dadka danyarta ana guryaha ka duminaya oo hantidooda la wareegaya, iyo mid ka mid a dowladaha adduunka ugu awoodda badan uguna horreeya dhinaca tiknoolajiyadda, dhaqaalaha iyo aqoonta diriirta diblomaasiyadda. Somalilandna waxa ay u tahay tusaale geeska Afrika dhinaca nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo sida loo hirgeliyo dowlad caga adag ku taagan oo shacabkeedu ay raalli ka yihiin, iyadoo aanay jirinin haba yaraadee wax Soomaaliya gacanta ugu jira oo ay ku cunaqabatayn karto Somaliland amase kaga aargoosan karto dowladda Israa'iil. Dhowaadna waxaa duulimaadyo toosa Somaliland ka bilaabi doona diyaaradaha waddanka Israa'iil, kuwaasi oo samayn doona khad caalamiya oo isku xidha Yurub iyo Afrika. Waana qorshayaasha waaweyn ee Somaliland iyo Israa'iil ay soo wadaan, dhowaana la daahqaadi doono, iyadoo Soomaaliya iyo waddamada la xulufada ahiba ay daawade ka yihiin. Tanina waxay kugu caddaynaysaa iska daa diyaaradaha joogga sare ku duulaya, kuwa ku degaya madaarada Somaliland ayaanay lahayn awood ay ku xakamayso.